Asalaamu calaykum asxaabta, mar kale kusoo dhawaada Sacdiyo Cunto Karis. Maanta sidaa ujeediinba waxaa sameyn doonaa rootigaas casariyaa ka dhigan kartaa, aad iyo aad u macyahay. Marka weelka koo waxaa kusoo shubanaysaa 3 koob oo bur insha Allah, 2 kadib 3 koob oo bur, koobkana noocaasa isticmaalay. Marka 3 koob markaa ku shubatid, 2 qaado oo yar oo leebataa kusoo shubanaysaa ama faxiso saa u taqaanid. Kadib koob haafkiisa oo sokor, wax yar heel oo carfin, heelkana si fiican ha u shiidnaado, iyo wax yar oo cusbo ah. Intaana isku Qasa insha Allah. Kadib kan intan waxaa ii yaalo 100 gram oo subag aan soo dhalaaliyey. Marka kulli hal mar ma ku wada shubaayay, iyo 2 koob iyo bar oo caano ah iyadana xoogaa yar aa soo qandiciyey, qabow ma ahan, xoogaa qandac waaye. Marka kulli hal mar ma ku wada shubaayay, tartiib tartiiba caanaha ugu shubaa. Subagana maaragtay wax xoogaa fiicana kow ku shubtay. Kadib hadeertaan kadib wax yar caanihii aa kor uga shubay. Soo hal mar aa ugu wada shubin, micnaha jilec saaid soo iga naqan saa ula socdo micnaha burka jileeciisa. Marka hadda sidaan markuu ii naqday, caanihii kulli kuma wada shubin, labada koob iyo bar ma ku wada shubin, wax yariisaa kasoo haray, laakiin subagii 100 garaamba waa ku shubay. Marka rootiga marka cajiinka markuu xoogaa yar sidaas kaga jilco, bur yar waa isticmaali kartaa, laakiin bur badan ma loo baahno. Marka waa khamiirineynaa insha Allah. Intoo oo saaid micnaha usoo khamiirayo, si fiican usoo khamiirayo, waxaa sameyneynaa wixii dhexda ka marsan laheene aa sii qasanayna insha Allah. Marka intan waxaa ii yaala 150 gram oo subag oo xoogaa yar oo dhalaalsanaay oo banaanka ii yaala cabaar, iyo geedkan aa ujeediin. Micnaha waxyaalahan dhan hadda idin tusooyo af Soomaali kuma aqaani, laakiin waxaa idinkugu soo qoraa insha Allah qoraal ahaan af Ingiriisi idinkugu soo qoraa meesha hoose. Kan waa maaragtay custard waaye oo laakiin loogu talagalay rootigan, custard oo maaragtay vanilla oo carfayo waaye. Iyo kana sidoo kale af Ingiriis ahaan hoos idinkugu soo qoraa. Marka 150 gram oo subag ahaa xoogaa jilecsanaay, iyo maaragtay geedkan oo asina oo caanaha adag camal u eg ayaa ku darsaneynaa, iyo hal qaado oo maaragtay carfisada oo lagu daro dolshooyinka, vanilla sugar la dhahaa, hal qaadaa ku darsada iyadana. Iyo kastarkii aa idin tusaya hadaaya baakadka ku jiro oo loogu talagalay rootigan hadda aan sameynayo in aa hal bac ku shubtay. Iyo 2 qaado oo maaragtay baakadka idin tusaya idin dhahay af Ingiriis ahaan hoos idinkugu soo qoraa. Waa sokor xoogaa saaid loo adkeeye leh, laakiin maaragtay asina 2 qaado oo waxaa isticmaalay oo qaadada cuntada lagu cuno. Marka intaana insha Allah si fiican iskugu soo qasi doonaa, wax kale looma baahno, intaan aa isku qasaa. Marka isku qasay si fiican iskugu qasayna sidaan ay u ekaatay. Waa kana marka burkii noo qasnayna wuu noo soo qamiiray. Geedkaa dhexda ka marin laheynna meeshuu noogu diyaarsan yahay, si fiican aan iskugu soo qasay. Marka burkina waa kaasaa, wuxuu ii yaalay, wuxuu ii qamiirayay maxaa la dhahaye 40 daqiiqo camal oo meel ii yaalay oo qamiirayay. Marka sidaasna wuu u ekaaday. Marka hadda insha Allah waa fidineynaa. Meesha aan ku fidin lahay wax yar bur kusoo shubtay saa ujeediin. Waa kana burkii dhan. Marka laba xabaa ka dhigaa, laba mar aa kala fidi doonaa insha Allah. Marka qaybtana xoogaa si fiican u fidinaa. Markaa si fiican u fidiyo maaragtay xoogaa aad hadaa rabtid khafiif waa ka dhigan kartaa, laakiin ani khafiif saaid ma ka dhigayo, xoogaa yar wuu ii culus yahay.
Waa kaasa hadda sidaas u fidiyey. Marka geedka ay qasnaayna dhexdaa ka marmarinaa. Sidaana waa u duduubaa ujeediin. Markaa sidaan u duduubo insha Allah sidaasna waa usii jarjaraa weli. Kullina inuu isla ekaadaa fiican, marka isku day kullina isla ekeysiisid. Marka kadibna saxankii aa maaragta foornada kula geli lahay ayaa meesha kusoo diyaarsaday. Aa saarsaaraa. Marka qaybtan ugu horeyso sidaan u sameynaa, qaybta kalena sidoo kale sidaas u sameynaa. Marka saxanka markaa saarsaaranaysidna xoogaa yar kala fofogeey. Hadhowti markii foornada la geliyo wuu weynaa doonaa, marka maaragtay wuu kala fidaa. Marka sidaas darteeda xoogaa markaas aa macnaha saxanka saaranaysid kala fogeey insha Allah. Sidaas u dhigdhigooyna waa ujeediinaa u maleynaa, qaabkaas u dhigdhig insha Allah. Hadda qaybtii kalena waa kana, waa soo fidiyey. Sidaa nooc camal aa usoo sameysana iyadana insha Allah dhexda waa ka marinaa geedkii ii qasnaay. Sidaa nooc camalna waa usoo jarjari doonaa. Waa kana kulli waa maaragtay waa soo jarjartay oo saxankaa soo saarsaartay. Kii qasnaay, geedkii qasnaay maaragtay wax yaraa iiga soo haray. Marka waxaa sameynaa korkaa kasii saarsaaraa kulli. Hadhowti maaragtay soo macaan saaid inoogu sii noqdo insha Allah. Waa kana kulli sidaa markaa dusha uga saarsaaray 5 daqiiqo camal waa khamiiriyey, meelaa dhigay 5 daqiiqa sii khamiiriyey. Kadibna ukun ama caano ayaa marsan kartaa. Aniga caano ayaa marsaday, laakiin haddaa rabtid adiga ukunaa marsan kartaa insha Allah. Marka sidaas maaragtay dusha aa uga marmarisid caanaha ama ukunta waxaa marinaysid markaas insha Allah maaragtay foorno oo kusii kululeed, macnaha foornadana sii kululeyso. Markaa 5 minute aa meel lasii dhigaysid maaragtay aa sii khamiirinaysid foornada sii kululeyso insha Allah. Kadibna waxaa sameyn doonaa foornada gelinaa. Foornada markaa geliyana 200 oo Celsius ayaa ku dubay 15 daqiiqo camal. 15 daqiiqo kadibna sidaan oo inoo noqday maasha Allah, qurux aad iyo aad u macyahay asxaabta. Waxaan rajeynaa inaad baroobeysaan asxaabta insha Allah. Hana iga hilmaamina inaad like tii saartiin, subscribe kii saartid haddaa igu cusub tahay, haddaa horey ula joogtayna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay insha Allah. Waxaa isku arki doonaa videogan videoga xiga. Assalaamu calaykum.